Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa 12-kii iyo 25 ee duhurnimo. Waxaan marayaa dariiqa xaggii ugu dambeysay ee xigtay Malmi ee Vanha Tapanelintie, dariiqii weynaa gaboobay ee Tapanelin. Marka waxaan ku socdaa Hakuninmaa. Hakuninmaa dabeed waxaan tegayaa masaajidka ama malcaamadda Murmukii oon afar ciyaal wuxuu ku soo dhigayaa af Soomaali iyo Ingiriis. Marka Finishka anaa isbaray, buugaag akhris iyo dad la hadal iyo qoraal iimeelo. Berigaan waddanka yimiba anigoon alfabeetkooda aan aqoon ayaan go'aan ku gaadhay inaan email diro, aan emailadan diro, aan isticmaalo muxuu ahaayey bahalka turjuma aan u diro. Marka waxay ahayd dadku ii soo jawaabayaan si aan kelmado badan u abuurto oo marka saa laygu soo waalo aan muxuu ahaayey la qabsado. Marka kelmadaha aan buugaagta ka soo akhriyo ayaan isticmaalaa si aan dhawaaqa. Dhawaaqa waa muhiim, waayo dhawaaqa haddaad taqaan 10 kelmadood aad si fiican u odhanayso, waxay dhaamaan 100 kelmadood oo aanad si fiican ugu dhawaaqahayn. Badanka Soomaalidu ee Ingiriiska waxay way jijibiyaan dhawaaqistiisa. Way u eg tahay aniga haddaan imanka ku idhaa aniga ahay, waad garanaysaa inaan qof Soomaaliga si fiican aan u aqoon. Haa, marka laakiin haddaan u barto dadka Soomaalida say u yidhaahdaan aniga ahay oo dhagtaydu la qabsato, deedna aan isticmaalo maalintii 100 goor, 100 goor, aniga, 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 ka dhawaan la keenaya. Marka saasaan u isticmaalaa. Marka su'aalahan weydiiya dadka si dhawaaqayga inay u fahmeen. Waxaa lagu eegaa dhawaaqaaga kow in lagu fahmo iyo laba iyagana say u odhanayaan. Taasaa muhiima. Dhawaaqaagu waxaad ku garanaysaa sidaa. Marka su'aalo meelaan garanayo, dariiqaan garanayo kale aan iska weydiiya: dariiqan waxaan ku tegayaa. Marka waxaan eegayaa inay fahmaan markaba oo ii jawaabaan iyo inay hakiyaan. Hadday hakiyaan, waxaan ku idhaha sidee baa lagu idhahdaa sidaa, iyagaan ka bartaa.